Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga guud iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo la bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Shirka uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradda difaaca looga dhageystay guulaha laga gaaray howlgalka Beder ee bishii Ramadaan ee ciidamada qalabka sida sameeyeen, kaas oo lagu xoreeyey deegaanada kale ah Mubaarak iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Golaha ayaa ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee ka ganacsiga sharci darrada ah ee daawooyinka maanka dooriya iyo kuwa saameeyey 1988-dii, kaas oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee magacaabidda taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xilkaas oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo horay xilal sare uga soo qabtay ciidanka qalabka sida, lehna sooyaal waxqabad oo wanaagsan.